Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaati. Soomaaliyay, ninkan muxuu yahay? Ma Soomaaliba, ma Carabba, ma Afrikaana? Bal u fiirsada, muxuu yahay? Waxaa shakiga gelinaya waxaa weeyaan waxyaalahan soo socda. Bal eeg, bal u fiirsada, bal habdhaqankiisa eega. Wax kaste oo dowladnimada, horumarka, midnimada Soomaaliyeed waa ka soo horjeeda. Dowlad kastoo Soomaaliyeed oo timaada waa la dagaalamaya. Wuxuu ka shaqaynayaa kala goynteeda. Qofkii kala goynaya Soomaaliya wuu la shaqaynayaa. Qofkii dekedaheeda qaadanaya, boobaya hantideeda iyo macaadinta, wuu ku caawinaya. Qofkii dal kale uga duulaya wuu ku caawinaya. Qof kasta oo gumaysta waa ku caawinaya. Sirta dalka waa gudbinaya. Qofkii ka soo horjeesta asaga maamulkiisa waa dembiile. Laakiin asagu markuu dowladda Soomaaliyeed iyo danta Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed uu ka soo horjeedo, waa sharci, waa xaq, waa saxan yahay. Taas ayaa marka shaki waxaa keenaya, muxuu yahay ninkan? Yaa dib u baaray? Yaa og waxa uu yahay, meeshuu ka soo jeedo? Ma qof dalka isagoo yar la keenaya oo ku barbaaraya? Ma dad horaa uga tegay? Ma qof meesha lagu abuuraya? Qofkaana Soomaali ma yahay? Shaki weyn ayaa galay. Qof Soomaali ah oo damiir Soomaaliyeed ku jiro sidaa uma dhaqmi karo. Waa idin salaamay.